43 arday oo ah dufcaddii lixaad ee dhammaysay iskuulka Hargabits oo ay maamusho hay-adda Shaqadoon Organisation, laguna barto xirfadaha casriga iyo halabuurka ganacsiga ee Hargabits ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Maamulaha iskuulka Hargabits, Guuleed Odowaa, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay barteen ardaydu iyo ujeeddada laga leeyahay xirfadaha la baray, waxaana uu yidhi:
Iskuulkan aas-aaskiisii hore waxaa iska lahayd hay-addan Shaqadoon oo ilaa iminkana iskuulka maamusha. Iskuulkan markaan soo gaadhnay sanadii 18-kii waanu ballaadhinay iskuulka. Laba xarumood ama laba center buu Hargeysa ku yeeshay, oo ay mid tahay xarunta halkan ku taalla iyo xarunta labaad oo ku taalla jaamacadda Edna Aadan. Tiradii ardaydana waanu kordhinay. Waxay noqotay markaa sanadkii ardaydan qaadanayno tiradoodu inay noqoto 86 arday. Ardayda halkan maanta fadhida tiradoodu waxay dhantay 43 arday oo ka soo hadhay ama nasiib u yeeshay inay maanta qalin jabiyaan, ay kalaaskoodii dhammaystaan 86-kii la bilaabay. Sidoo kale iskuulka muddadii aanu bilownay iyo ilaa maanta oo ardaydani ay ka qalin jabinayaan, tirada ardayda ka qalin jabisa waxaan ku qiyaasi karayaa in ka badan 800 oo arday ayaa ka qalin jabiyey iskuulkan Bitiska. Iskuulkan Bitiskuna wuxuu ka tirsan yahay iskuulle caalami ah oo magacooda guud la isku idhaahdo Bitis Schools. Iskuulkan waxyaabahaanu ardayda barna waxa weeyaan, ama aanu awoodda saarnaa, ardayda sidii loo bari lahaa xirfado la xidhiidha cilmiga teknolojiyadda ama kombyuutarka loo yaqaano.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mustafe Cali Nuur, tafatiraha telefishinka MMTV Saleebaan Ibraahim Xaashi, Cabdirasaaq Cumar Caynaan oo ka mid ah macallimiinta iskuulka, Naasir Xasan oo ka socday hay-adda Oxfam. Waxaana dardaaran u jeediyey ardaydaasi qalin jebisay.
Waxaa la yidhaahdaa nin faash lihi xaabo ma waayo. Maanta Hargabit, Shaqadoon iyo Oxfam faashkiiba idiin dhiibtay. Saad xaabadii u urursanaysaan, nin walbaaba isaga u taallaa. Waxaa laga yaabaa intiina maanta halkaa fadhida mashruuca wax qayb ka ah haddana in qayb idinka mida loo sameeyo placement, ama internship ha noqoto ama shaqo abuur ha noqoto. Then placementkaa loo sameynayo waxaa muhiima intii aan helin aan jaanis u helina inaynu noqoto qaar iyagu yeesha hal abuurkii iyo creativity-gii ay ku abuuri lahaayeen qaabkii ay u shaqo tegi lahaayeen.
Maanta waxaad baxaysaan idinkoo ka ididiilo badan ardayda jaamacadaha ka baxda. Sababtu waa maxay? Waxaad ogtihiin tobanaan kun oo arday inay sanad kasta jaamacadda ka baxaan, laakiin waxay baxaan iyagoon ogeyn maxaa idinka horreeya. Maanta mid kastoo idinka midii wuxuu garanayaa shirkaddu internship ku qoray.
Ma ahaynan annagu caawinay, iyagaana caawiya. Siday noo caawiyaana waxaa weeye waxaanu ka helnaa shaqaalo tayo leh, dad xirfad leh oo diyaara inay shaqaystaan. Annaguna kuwaasaanu ka faa'iidaysanaynaa.
Waxa quruxda badan ee la soo saaro ee dadka aan la arag ee kamarada ka dambeeya soo saaraan, waxa ugu badan ay ku shaqeeyaan waa xirfadaha barta ku barateen ee magaranaysaa ee digitalka ah. MMTV tusaale ahaan arday bartan ka baxday ayay qaateen oo ay shaqaalaysiiyeen, waana kuwo ku suntan dadaal iyo karti iyo akhlaaqba. Waxaanay taasi sumcad weyn u tahay maxadkan ay ka baxeen. Idinkana saasoo kale ayaa laydinka rajaynayaa in aad wixii halkan aad ku barateen meelaha aad fursadaha ka heli doontaan ee kala duwan inaad dhaqan wanaaggaas iyo magaranaysaa ee kartidaas aad kusoo bandhigtaan iyo xirfadaas sare ee aad barateen.
Waxaan ugu mahadnaqanaa hay-adda Shaqadoon iyo Hargabits iyo Oxfam oo runtii mataqaanaa meel fog dhaqaalaha inooga keentay. Dhaqaalaha meesha fog laga keenay inaad ka faa'iidaysataan oo wakhtiga aad baranaysaan farsamada gacanta inaad wakhtiga ilaalisaan oo sida ugu quruxda badan aad uga faa'iidaysataan, si aad berri u noqotaan kuwa meel kastoo loo diro sida uga soo baxa.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay xubin u hadlaysay ardayda, waxaana yidhi:
Maanta kolley waan qalin jebinayna, laakiin haddana ma qalin jebinayno oo dee iminka un bay noo bilaamatay. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Sharafta koowaade iyo maamuuska iyo quruxdan aan leenahayna maanta wax iskale macallimiinta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.